Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu ku fasiraynay riyooyinka a ka daawan jirteen TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada London. Waxaynu maraynay xalay toole baqashadaynu ka hadalnay. Waxaynu caddaynay markaa baqashadu inay tahay arrin run ahaantii wanaagsan. Waayo wayna u fiirsateen riyooyinka badhbaad iyadoo riyo ahaan yani bani aadamka caqligiisa markay noqoto waa riyo xun, laakiin haddana markaa fasiraadda ay maqashaan ama ay kutubta ka akhridaan, fasiraadeedu way wanaagsan tahay. Tanaa ka mid ah baqashadu. Habeenka qofku markuu baqdo ee uu soo tooso, waxaa laga yaabaa in wadnahu gariiraya soo kaco. Waxaa dhici karta inuu koob biyo qabo isla gaadho, isagoo u arkaya inay wax xun tahay, laakiin waxaa loogu bishaaraynayaa baqashadaasoo kale inay riyo wanaagsan tahay, oo haddii qofkaasi toobad keenay bishaare ay u tahay, oo haddii qofka bani aadamkii yani masalan ba uu toobad keenay, Ilahay subxaana wa tacaala toobadda inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Ayib, waxaynu ku xigsiinaynaa qofku haddii uu ku riyoodo fardo, faras uu ku riyoodo ama fardo matalan ba uu ku riyoodo. Fardahu waa cizi iyo sharaf weeyaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam in yani qeybteedaa sare uu khayrku ku sugan yahay ilaa iyo maalinta qiyaamaha, sidii uu sheegay nabigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim. Waxaa lagu tafsiiriyaa in faras lagu riyoodo ama farda lagu riyoodo kolba riyadu sida ay tahay, qofka riyoonayaana sida uu yahay. Fa mathalan haddii uu qofi fuusho yahay ama uu saaran yahay faras, taas maalan ba qofkaasi uu yahay qof aczaba ama aan guursanin, markaa qofka waxaa laleeyahay waa guur baa kuu soo dhow. Haddii qofkaasi uu yahay qof faqiira oo waxba haysanin oo yani wax mahaysta ah, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala xoolo iyo khayr iyo arsaaqad fara badan siinaya. Hadduu qofku maalan bilaa shaqo yahay, Ilahay baa shaqo u sakhiraya oo u fudaydinaya iyo wixii kadalika la mid ah. Rabbi subxana wa tacala waciduu lahum mastatactum min quwatin wa min ribaat alkhayl buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Taa waxaa ku xigta dawaarley maalan baad qof ku riyoodo. Dawaarleyhu waxa weeyaan qofka dharka tola, qofka dharka tola ama harqaha qofka tola, kolba sidaa u taqaanaan. Hore waan idinku sheegay, waxaa laga yaabaa kelmado fara badan inaydun yani luqad ahaan aad u fahmi weydaan. Markaa tii aad fahantaanna waa axsan, taad interested-ka ku tihiin ama aad dooneysaan bal in kelmadda wadaadku saas u fasiray micnaheedu maxay tahay, waa inaad qof code numberka ama luqadda ama yani lahjada garanaya waa inaad insha Allahu tacaala aad weydiisaan. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan Soomaalidu runtii waxaa dhici karta inay arrin keliya ay dhowr magac ay u leeyihiin. Waxaa dhici karta in anigu dee mid keliya uunaan sheego, laakiin maalan ba mantiqado kale oo wadankii kamid a in magacyo kale looga yaqaano. Marka yani waxa weeyaan marmar dee dulmi bay ku yara noqon kartaa qofka aan luqadan ama lahjadan aan ku hadlaya aan garanayn. Marka taana runtii xalqadihii hore waan ka cudur daartay. Marka intii aad ka garatidna axsan, tii kale aad interested ku tahay ama doonaysa inaad ogaatidna qof baad weydiinaysaa, tii kalena dee waabad iskaba dhaafaysaa. Ayib, marka qofka dawaarlaha, dawaarleyga ama dawaarka ka shaqeeya ama dharka tola, qofkaas maxaynu odhanaynaa? Qofkaasi waa qof isu keenkeena maryaha isku toltola. Had iyo jeer riyada dawaar, qofka dawaarleyga ama qofka dawaarka ka shaqeeya ama qofka dharka tola, had iyo jeer waa riyadaas waa riyo wanaagsan. Maxaa yeelay qofkaasi waxbuu isu keenaa, isu keenidaasna kalgacayl iyo jacayl ayay keentaa. Marka waxay culamadu yidhaahdeen aragtida ama la arko ama lagu riyoodo riyooyinka ku saabsan dhar la tolay iyo maryo laysu geegeeyey ee layska dultoltolay iyo wixii lamid ah waa riyooyin wanaagsan oo khayr iyo hanuunsanaan iyo wanaag iyo tawfiiq xagga Rabbiba ah inay arrinta taasi ay tahay. Taa waxaa inoogu xiga insha Allahu bahalkan khiyaarka la yidhaahdo ee saladka lagu daro, ama Ingiriisigana cucumber baa loo yaqaanaa, ama xijaar bay u yaqaanaa Soomaalida baan umalaynaa, mise kujaar buu ahaa. Khijaar bay dhahdaan dadka bari. Khijaarkii waa khiyaarkii uun. Khiyaarka aragtiisu waa aragti wanaagsan, dadkuna saladka iyo salaadka ayay ku darsadaan. Waa bahalka greenka ah ee dhaadheer. Riyadeeduna waa riyo wanaagsan, waayo khayr ayuu ka mid yahay, isagoo yellow noqda mooyaane. Kiisa greenkii waa wanaagsan yahay, laakiin haddii uu yellow yellow colorkiisa uu yahay waa xanuun.
Kadalika haddii uu yellow yahay, waa sun ama wax sumaysan baa lagu fasiraa. Marka in la iska ilaaliyo taasi waa badbaad, yani la iska badbaadiyo ama yani waa la iska, waa dardaara lagu dardaarmayo la iska ilaaliyo. Marka khiyaarka aragtidiisu kiisa greenka ay way wanaagsan tahay, laakiin aragtida kiisa kale ee colorka kale ee yellowga ah leh riyo wanaagsan maaha. Tan horeynu soo marnay, si deg degaan insha Allah iyadana u dulmaraya. Khiyaanada wixii ku khaayinimada ama khiyaanada wixii ku saabsan, taasi waxay calaamad u tahay fawaaxishta. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu lacnadeeyey. Khaayiniinta ugu waaweynna waa xukaanta, matalan ba dadka wadamada dee xukuma oo kale. Waxa weeyaan ay hadday wax khiyaamayaan, taasaa ugu xun in iyaga laftirkoodu ay dadka si fiican u kala saaraan oy wanaag la yimaadaan oo shariicaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ay la yimaadaan ayaa wanaagsan. Taa waxaa ku xigta qofka haddii uu taambuu ku riyoodo, khaymad ku riyoodo ama tandho, kolba sida loo yaqaano, taasi waa bushaaro wanaagsan, asturaad iyo nimco iyo ammaan xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay calaamad kadalika ay ka tahay. Ayib, qofku haddii uu ku riyoodo khisaam, dagaal, cadho, khisaamka hada jeer waxa waa markay labada qof matalan ba kala cadhoodaan ayaa waxaa laleeyahay fulan khaasama fulan, hebel hebel buu ka cadhooday. Marka khisaamku hada jeer waxa weeyaan waa matalan ba rajulu khaasama zawjatah, qofku waxa weeyaan wuxuu la dagaalamay ama uu la diriiray xaaskiisii, dadna lama wada hadlo oo kale. Khisaamku haddii lagu riyoodo waa shar, waa fitno, waa muran, waa baatil. Markaa dadka istakhaasumay ama isqabsaday ama kala cadhooday ama islaayey ama kala go'ay, waxa weeyaan inay is ilaaliyaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdaan oo adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo zukhrufkeeda inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan ayaa kadalika waajib ku ah. Ayib, taa maxaa inoogu xiga? Taa waxaa inoogu xiga dalool. Hadduu qofku maalan kharqi ama meel, yani meel dalool ah iftiin ka soo baxaya oo kale iyo wixii lamida, meel la dalooliyey ama daloolo fara badan hadduu qofku ku riyoodo, daloolka haddii ama gida ama masalan qof bani aadamka toobku xidhan yahay ama shaarku xidhan yahay oo dalool leh haddii qofku ku riyoodo, arrinta taasi waxay tahay waxaad asturaysay oo kashifmay. Ilaahay ceebteena ha asturee. Waxa aad asturaysay oo kashifma ayaa lagu fasiraa. Marka qofka bani aadamka arrintaa ku riyooday ha is ilaaliyo shaydaanka riwaayadiisa iyo yani qalqallooca ama weecweecadku shaydaanku kula imanaya inaad iska ilaalisid. Qalbigaagana qaflada waxay caddaynaysaa arrinta taa laftarkeedu in qofka bani aadamka qalbigiisa uu qafladii ay ku jirto, uu qalbigaasi qalbi Ilaahay subxana wa tacaala kasii jeeda oo hanuuninta iyo wanaagga kasii jeeda inuu qalbigaasi uu yahay. Marka taa laftarkeeda inaad iska ilaalisid weeyaan ood adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda aad iska qabatid. Qofka bani aadamka hadduu wax akhdar, yani masalan cagaar ama doog ama yani masalan wax akhdara oo greena oo kale uu ku riyoodo, wax allaaliya wixii greenaya qofku uu ku riyooda, haddii qofkaasi ama ha noolaado ama ha dhintee, waxay calaamad u tahay arrinta taasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaasi raalli ka yahay. Qofka waxaa ku riyooda uu Ilahay raalli ka yahay, ay qofkaasina liibaan iyo baraare ay labada daarba, ta adduunyada iyo ta aakhiraba, ay u sugnaatay. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai maan fatusbixu alardu mukhdara, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ayib, taa waxaa inoogu xiga waxaa khidaabka ay yidhahdaan. Khidaabka waxa weeyaan xinaha la ismariyo. Dadka khitaab bay dadka bay yidhahdaan, dadka gabadha cilaan bay yidhahdaan iyo wixii kadalika lamida. Khidaabkaasi waa sunnihii oo la raacay bay mufasiriinta yidhaahdeen, ka khidaab shayb, si matalan ba timo hadday qofka caddaadaan inuu kalarkaa xinaha mariyo, de waa min sunna weeyaan, way fiicantahay in la mariyo, laakiin Nebigu waa ka yidhi janibuhu sawaad, waa in madowga laga ilaaliya, madowga in la iska ilaaliya weeyaan. Laakiin kalarkan kale ee khidaabka ah ama xinaha ah ee dabiiciga ah in la isticmaalo. Wejiga haddii la mariyo waxay calaamad u tahay xoog iyo sharaf iyo asturaad xagga Ilaahaya. Haddii qofku isagoo nina uu ku riyoodo inuu khitaab marsaday ama cilaan marsaday ama uu marsaday waxay yidhaahdaan xinaha, arrinta taasi waa dembi ninkaasi ama raggaasi ay ku jiraan. Dumarkana waa u qurux oo waa u sacaadad iyo liibaan. Khidaabka ama yani xinaha haddii la mariyo bay yidhahdeen, timaha la mariyo oo timaha lagu madoobeeyo, arrinta taasi waa munaafiqnimo iyo istusnimo ee qofka bani aadamka inuu is ilaaliyo hadduu waxyaalaha ku riyoodo weeyaan. Marka khidaabku markii ugu horeysay waa sunnadii oo la raacay, mar labaadkii waa arrin wanaagsan Oo wejigii sharaf u ah oo naftii sharaf u ah, laakiin ragga oo xinno gacantooda marsan haddii ay timaado, yani waa arrin khatara, taas layska ilaaliyo. Kollibana marka dabiiciga layahay, caadiga layahay, inta badan dhaqan ahaan inagu raggu dee ma isticmaalaan, dumarkaa isticmaala. Mujtamacaad fara badan oo Suudaanta oo kale ay ka mid tahay, dadka Suudaanta ah, yani waxa weeyaan waxaa iyaga laftirkooda caado u ah in qofka baniaadamka haddii uu guursanayo ninku, yani waxa weya waa loo mariyaa. Marka haddaad Suudaan tagtid ama aad Suudaan aad aragtid matalan ba xinno marsan oo intaa faraha iyo intaa hore ka marmarsan, hala yaabina, waa caadaadkooda. Waxaanay tahay qofkaas waxay ku caddaanaysaa inuu qofkaasi aroos yahay ama uu aroos ku jiro. Ayib, qofku haddii uu ku riyoodo qof khudbadaynaya, qof halkaas soo istaagan, mimbaroo kale soo istaagan oo khudbadaynaya oo hadlaya oo faraha iyo gacmaha sidaa leh, aragtida qofka khudbadaynaya iyo dhegaysigaas oo kale, haddii jimco ay tahay oo maalan khudbad jimca oo kale qofku ku riyoodo oo khatiibka halkaas soo fadhiyo uu khudbadaynayo, waa bushaaro wanaagsan weeyaan, ku bushaaraynaysa ee qofka bani aadamkii khayr khayrku doonayo oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka heli doono. Qofkaa khudbadaynayaana haddii maalintaasi aanay maalin jimcaha aanay ahayn, waxay ku xidhan tahay kolba wuxuu ku hadlayo. Haddii qofkaa khudbadaynaya khayr ku hadlayana, khayr baa loo fasiraa. Haddii qofkaasi isku dir iyo dhibaato iyo fadhi kudirir iyo mashaakil iyo qabyaalad iyo waxaanu Ilahay raalli ka ahayn uu qofkaasi ku hadlayana, dee wax lagu fasiraa shar iyo xumaan iyo halaag u sugnaanaya qofkan waxaan akhriyaya iyo dadka audience-ka ah ee dhegaysanaya. Marka taa horeynu ka hadlayna waxay ahayd khatiibka, waa qofka khudbadda jeedinaya bay tii hore ahayd. Ta dambe waxa weeyaan khudbad la akhriyayo. Kasoo qaad khudbad jimce ayaa dhegaysatoo la akhriyayo. Tii hore waxay ahayd khatiibka wax sheegaya ayay ahayd. Tanna waxa weeyaan khudbadda ama messageka uu qofku sheegayo. Messagekaasi haddii khudbad jimcaha qofku uu akhriyayo, waa wilaayad ama jago ama mansib ama xil uu qof marmuuqa oo sare oo qofkaasi uu helayo. Waxa weeyaan qofka dumarkii, laakiin haddii lagu riyoodo iyadoo iyadu khudbadaynayso, raggii khudbadaynaysa, waxa weeyaan sirteedii ayaa fashilmaysa. Qofkaasi sir ay qarinaysa ama waxay haysay ama sharaf maalan fara badan baa hoos ayaa uga dhacaysa ama sirteeda ayaa kashifmaysa. Maxaa yeelay, bay yidhahdeen mufasiriintu, waxay yidhahdeen waayo arrintan khudbadda ku saabsani ragga loogu talagalay. Sidaynu ognahay ba diinta Islaamka, yani qof dumar oo dee khudbad jimca jeedin kartaa ma jirto. Hadday dumar keligood yihiin, dee salaadun bay iska gelayaan ee khudbadiisu ma jeedin karaan. Marka arrintaasi hadun baa tahay arrin ragga loogu makhsuus ku ah diinta. Waxa weeyaan marka qofkii dee dumarkii haddii la arkay iyadoo khudbadaynaysa, arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Ilaa bay yidhaahdeen mar keliya unbay khudbadda dumarkii ay wanaagsan tahay meel dagaala oo dagaal lagu jiro oo iyadii taagan tahay ay hadlaysay, dee dagaal masalan arrinta dagaalka ku saabsan ay ka hadlayso, waa arrin wanaagsan ayay yidhaahdeen. Marka waa sharaf bay yidhahdeen taasi. Khudbaddu haddii maxay ahayd qofkan khudbadaynaya aanu qof muslimana aanu ahayn, waxay ku fasiraan yidhaahdeen taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu soo islaami doono, ama taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu yani khaatimo wanaagsan oo khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatimi doono. Khudbadii baynu ka nimid, khidbaynu nimid. Khidbadu waxa weeyaan doonista, maalan qofka hadduu inan doono oo reer ka doono oo kale, doonista dumarka ama hablaha la doonayo waa bushaaro wanaagsan in qofka banaadamkii wuxuu ku riyooday iyo umniyadiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo meeshuu jecel yahay inuu gaadho in ama maalan ba horumar uu doonayo ama maalan ba yani successful inuu doonayo inuu qofkaasi uu noqdo, wax aasuu jecel yahay oo dhan qofkaasi uu helaya. Qofka haddii uu ku riyoodo intuu seexdo habeenkii uu ku riyoodo maalan ba in inan loo doonay, si gaar ahaaneed haddii qofkaasi uu yahay qof aan weli guursanin, qofkaasi wuu guursanaya baa la yidhi. Qofkaasi haddii uu yahay qof arsaaqdiisu ku yartahay ama arsaaq Ilahay weydiisan, Ilahay waa siinaya. Qofkaasi haddii uu yahay qof maalan imtixaana ku jira, in Ilahay subxana wa tacala imtixaanada wuu fudaydinaya. Marka waxa weeyaan wax alla riyada khidbada inan hablo la doonay ama inan la doonay aad ku riyootaa, waxa weeyaan waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Taa waxaa inoogu xiga, daawadayaal, qofka banaadamka haddii uu khasaaro ku riyoodo, masalan baaci mushtari uu ka khasaaray, meeluu ku khasaaray, arrinuu ku khasaaray, ganacsanimo wax ku khasaaray, wixii lamid ah, khasaarada uu qofka bani aadamka iyo ama losingka wuxuu ku khasaaray waxa weeye waa fitno diintiisa fitnaynaysa ee ha is ilaaliya qofkaasi. Waa fitno diinta qofka bani aadamka fitnaynaysa. Marka qofkaasi ha ilaaliyo diintiisa qofkaasi ha ilaaliyo. Ayib, khasaarihii baynu ka nimid, waxaynu diinta khasaaraheeda weeyaan. Taa waxaa inoogu xigaa khatf Wax dhufisad, qofku wax lagaa dhufto ama wax lagaa xado ama qof la afduubo oo kale, ama qof la afduubo. Qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo wuxuu hayey ama arrinuu hayey oo ama bar laga qaado ama intaba laga qaado, ilmo uu haystay, ilmo uu lahaayo laga afduubo, wuxuu haystay oo laga qaado, xoolow gacanta ku haystay oo laga maalan ba laga xoogo oo kale iyo wixii lamida, taasi waxay culimmadu yidhaahdeen waxay caddaynaysaa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaga lahaa ayuu qofkaasi xaqaas Ilaahay ayuu dayacay. Haddii zake lagu lahaa waa inu ogaadaa. Haddii ku riyoodo riyada ah, waxa laga yaaba in zake lagu leeyahay aanu weli bixin. Haddii sadaqa lagu ahayd inuu bixiyo, sadaqadii inaanu bixin, Ilahay uga dhawaanin. Marka had iyo jeer waxaa la yidhi, waxaa kale la fasiraa, qofka wax xaday waa qof khasaaray isaga laftirkiisu. Qofkan la xaday ama wax laga qaaday ama wax laga afduubay, waxaa la yidhi waar cibaadaadkaaga ama arrimahaaga dub isugu noqo, eeg, waxa weeya waxba kaa siya, waxba zake lagu lahaa baanad bixin, sadaqa ay ahayd inaad masaajidka ama meelaha khayrka aad ku darsato ayaanad ku darsanin, waa inaad isilaalisaa. Marka qofkaas isagaa isla xisaabtamaya. Laakiin qofkan wax kaa dhuftay ama wax kaa xaday ama wax kaa afduubay, qofkaasi waa qof khaasira oo loser ah. Qofkaasi inuu dib isugu noqdo, Ilaahay subxana wa tacala ka cabsoodo ayay kadalika ay tahay. Taa waxay noogu xiga khalka. Khalka waynu garaynaa gidigeen. Khalkan ama laga sameeyo maalan ba canabka oo kale laga sameeyo iyo wixii lamid ah ee cuntada lagu darsaday cad, khal baa la yidhaahdaa. Khalkaasi wuxuu calaamad u yahay, waa calaamad wanaagsan, wuxuu calaamad u yahay qofkaasi inuu xoolo helayo. Qofka maxay ahayday khal ku riyooda, mar waa wax wanaagsan oo waa arsaaqad, mar waxa weeyaan dhibaatooyin iyo mashaakil ayaa guriga ka haysanaya ama kugu dhacaya, carruurtaada iyo reerka dhexdoodii baa mashaakil fara badan idin kala qabanayaan. Haddii qofkaasi khalkaa uu biyo iyo khubus ku cuno, roodhi iyo biyo uu ku cuno, taasi waxa weeyaan waa salaax, waa waxa weeyaan yani arrin wanaagsan oo qofkaasi maaragtay waddo fiican inuu mari doono, taqwo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uga imanaysana way tahay. Waxaanay calaamad u tahay bay yidhahdaan marmar haddii marba roodhi iyo uu biyo ku cunay, khalkaa uu ku darsaday, waxay calaamad u tahay waa barako xagga xoolaha, barako xagga carruurta iyo wixii lamid ah. Ilaahay awlaadda iyo reeraha baa inoo barakeeyo. Khamri baynu nimid. Khamrigu waa ogtihiin, shareecada Islaamku ma ogolay la cabo, waana ka xaaraan. Dhowr marxaladood ayay soo martay, dhowr marxaladood ayay soo martay. Waxaa la sheegay in manfacad yani faa'iide iyo khasaaraba ay leedahay, oo faaidada dee ganacsiga laga ganacsanayo ay tahay. Waxaa la sheegay oo haddana markii dambe mar labaadkii la yidhi, salaada ha tukanina idinkoo matalan ba yani sakhraansan, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamu ma taquuluun. Dabeetna saxaabadii matalan ba intii cabaysay waktiga salaada in ka hor bay iska joojin jireen, waayo salaadii baa usoo socota. Marxaladii saddexaad ee ugu dambeysay waa marxaladii lagu xaaraantinimeeyey. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijs buu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Waa wax fool xun oo Ilahay qofka ninka ka fogeynaya. Fajtanibuuhu, rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu. Fajtanibuudaasi waxay culimadu sheegeen alamru lilwujuub, amarkaa fajtanibuuhu, ijtanib hada, yani waxaa waajib kugu ah inaad arrintaa aanad taabanin. Alamru lilwujuub, markaas saasaa lagu xaaraantinimeeyey. Dabeetna waa idinka ogaa markii la xaaraantinimeeyey Madiine waa la mari kari waayey dariiqii Madiina. Marka nin waliba uu aayaddaa maqlay, samicna wa atacna. Saxaabadu ridwaan ullahi tacala calayhim waxay ahaayeen dad u hoggaansan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay ku amro way qaadan jireen, wixii laga nahiyena way iska ilaalin jireen. Markii marka khamrigii laga xaaraantinimeeyey, nin waliba daasadii ama containerkii uu khamrigaasi ugu jiray ayuu intuu laba ka kala dhigay ayaa dabadda dariiqa loo soo shubay. Dabeetna magaaladii Madiina waxaa maalmo dhan baa la mari kari waayey, maxaa yeeley waxaa qulqulayay oo dhex carcararayay khamrigii guryaha laga soo shubay waktigaa. Marka khamrigu waa aragtida riyada lagu riyoodo khamriga iyo khamradu waa riyo xun weeyaan, gidigeed waa shar. Adigoo ku riyooda inaad jannada ku cabaysid mooyaane, jannada hadaad ku riyootid inaad ku cabaysid, taasi waa arrin wanaagsan. Laakiin wixii aan jannada ahayn, aragtida khamriga lagu riyoodaa riyo wanaagsan ma aha. Khasaara ayay calaamad u tahay, dembiga iyo ithmi bay calaamad u tahay. Waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu khasaarayo ama xagga xoolaha ama xagga awlaadda ama xagga xaasaska iyo xaaska iyo wixii kadalika lamida. Ayib, qofka bani aadamka haddii uu ku riyoodo khamiila ama maro, maro qurux badan, maro la xidho Oo dareesa ama darees qurux badan, dhar qurux badan oo isku jooga haddii qofku ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay guurka iyo yani maalan labada qof ee isqaba. Marka hadday maradaasi qurux badan tahay, waxa weeyaan reerkaasi guurkooda waa guur barakaysan, waa guur wanaagsan, waa guur farxad leh oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo yani hanuunin fara badan iyo wanaag fara badan ayaa reerkaasi ay ku hoos nool yihiin. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteenba yani marada haynoo qurxiyo. Marka marada qofku ku riyoodaa had iyo jeer waxaa lagu fasiraa guurka iyo qofka iyo xaaskiisaasi siday isku yihiin. Marka haddii uu ku riyoodo maro qurux badan oo nadiif oo wanaagsan, guurkaasaasi waa guur wanaagsan, waa guur fiican, waa guur de Ilahay inuu yani inuu qofkaasi ku farxo, Ilaahay ziyaado weydiisto weeyaan. Hadduu qofku ku riyoodo, maxay ahayday, in ay riyadaasi, haddii qofku ku riyoodo inay fool xun tahay ama ay wax kasii yihiin maradaa, waa inu ogaadaa guurkiisa iyo noloshiisa waxbaa ka siiya. Waktigii waa yani waa isoo galay anigoo weli qaadii ku jira. Ilahi subxana wa tacala waxaan idinka baryaya cizu dunya wa cizu alaakhira, Ilahay inuu dhammaanteen bayna barakeeyo in sha Allahu tacaala. Intaasaan ku joojinaya maanta. Khayr baan Ilaahay subxana wa tacala idinka rajaynaya. Intaynu kulmi doonno habeen dambe haddii Ilah yiraa, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?